Waxaan salaamayaa murashaxa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka iyo wafdiga dhammaan la socday, saraakiisha iyo hoggaanka xogayaha guud. Intaa kadib, walaalaya, waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Gabiley, gaar ahaan dhallinyarta iyo dumarka, waana kuwa guusha dhaliya. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa guushaa maanta aad dhaliseen. Mar labaad, waxaa innagu beeraley baynu nahay. Beeraleyda waxaa la yidhaahdaa xamaraha, xamaraanu ka baqannaa, sow maaha? Xamar Kulmiyuu ahaa xamarahaasi, xamarrii wuu kacay, maantuu Gabile ka kacay, soo kama kicin? Hayna dhaafo xamarahaasi. Wakhtiga oo gaaban waxaan leeyahay sidaa maanta iyo si ka badan waxaan inaan ku guulaysanno oo Kulmiye wuxuu inoo geystay waad garanaysaan, iyo dhibtii gobolkan oo mug wax weyn u qabtay uu waxba ugu abaalgudi waayey. Hadalka waxaan uga tegayaa guddoomiyaha iyo dadka madaxda. Waxaa inoo ballanaya inaan guusha dhalinno, daadkaasi xagga u socdona aan raacno, qabyaalad iyo hadal laynagu beerlaxabsadaana aanay jirin. Waxba ku daali mayno gobol, jaamicad, madaar waxaa inoo qabanaya Waddani. Waanad salaamatii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.